Maanta inaan waraysto wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Ibraahim Mursal oo waddanka Norway ku dhashay, magaalada leeda Hamar, dabeedna dib ugu noqdo la geeyey waddanka Suudaan oo ku noolaa 15 sano, soona bartay magaranaysa waxaa loo yaqaano petroleum engineering. Laakiin maanta wuxuu ka shaqeeyaa shaqo kale oo ah wuxuu sameeyaa filimada. Marka dhalinyar badan oo xaafadan degan ayaa wuxuu ku caawiyaa meel center oo loogu talagalay. Marka isagaan waraysan doonaa insha Allah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay daawasho wanaagsan waraysigaas. Daawadayaal, kusoo dhowaada Maqal Radio and TV. Waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Waa anigoo Jamaal Axmeda iyo dhinaca kamaradu iyo hayo walaalkeen Mahad Cabdulle Mahad Turbashaash. Marka maanta waxaan soo buuqanay meel ay isku yimaadaan dhalinyarta degan xaafadan Romsos ama Gurudu Daalan. Marka halkan waxaan kula kulmay wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Ibrahim Mursal. Ibrahim, soo dhawow.
Aad ugu mahadsantihiin oo idinkana soo dhowaada meesheena oo xafiiskeena halkaaneeto oo The Raven Romsos la yiraahdo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka haddaan Ibrahim ku weydiiyo, bal horta Ibrahim waa kuma?
Ibrahim Mursal ali dhahaa. Norway aan ku dhashay. Waxaan ku dhashay Lillehammer. Anoo 7 sano jiro meelahaas eetan Suudaan baa aadnay. 15 sana Suudaan soo joogay. 2013kiina waa soo noqday, 4 ma 3 sano ka hor Oslo ku soo noqday. Waxaana ka shaqeeyaa filimaanta iyo media.
Marka haddii bal aan dib ugu yar noqdo, waxaad ii sheegtay inaad Suudaan muddo 15 sana aad joogtay. Marka bal sidaad Suudaan u tagtay, bal waxoogay dadweynaha u sheeg.
Wallahi waxay ahayd qaraar oo waalidkay ay soo gaareen oo ahaa inaan waddan oo hadda Muslim ama waddan oo Carabi ah inaan aadno. Marka reerkii oo dhan, waa familiga oo dhan baa Suudaan u aadnay. Halkaasna dee daraasadeeda waa kusoo dhameeyey, af Carabi waa soo bartay, Qur-aan waa soo xafiday. Xoogaar kadibna waa soo noqday 15 sano kadib.
15 sano kadib. Marka dad badanoo waxaa jira, dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo waddanka intay ku dhasheen ama iyagoo yar laakiin oo dib loo celiyey oo waddamo kala geeyey, haddana soo noqday. Marka haddaan ka bilaabo markii lagu celiyey, lagu geeyey Suudaan, bal ka sheekee waxyaabihii aad la kulantay dhinaca ama dhibaatay aad la kulantay ugu horreyntii.
Horta wax sahlan maaha in qof meel oo aad ku dhalatay oo hadde aad u qabsatay in lagaa qaado ama lagaa kaxeeyo oo lagu geeyo waddan aad aqoonin, aad afkiina aqoonin. Marka waa yarne, cunug yaraan ahaa. Marka xoogaa yar waa ka sahlantaha markuu qof asagoo weyn meel aado. Marka waxaan dhihi lahaa waxay ka dhib badneed markaan soo noqonayo markaan aadayo, laakiin dabcan dhib waa jira oo ah hadde luqadii, waddan cusub, waddan kuleelayo, waddan qabow aad ka tegaysid. Dhib waa jiray, laakiin faa'iidana waa jirta.
Waayo waxaan ognahay waddanka Norway, Suudaan inay aad u kala duwan yihiin. Marka adigoo dhalinyara oo ilmo yara oo waddanka wax ku baranayo, iskuul dhiganayay, marka lagu geeyey Suudaan, maxaa dareentay markaas?
Wallahi kow wuxuu ahaa dee cunugiina waa ahaa, marka fakar weyn qofka ma gaadhayo, lakin haddaan anoo nin weyna markaan gadaal fiirinayo waa arki kartaa fariqa u dhexeyso. Alxamdulilah, waa soo bartay waxbarashada, waa soo dhameeyey, faa'iidana waa ay soo gaarto hadda dhinaca diinta iyo dhinaca oo af Carabina waa soo bartay. Laakiin gadaal markaan fiiriyo, ma sax bay ahayd inaan waddankan ka tagno oo Suudaan aadna, hadhowtina aan soo noqdo, mise khalad bay ahayd? Waxyaalo oo aan ku faa'iidana, waxyaalo aan ku guulaystana waa jiraan, waxyaalo aan ku khasaarina waa jiraan.
Marka haddii waxaad sheegtay khasaariya faa'iido, marka midkee badan baad isleedahay markaad labada miisaantid?
Haddii aniga lila tali lahaa ama haddaan haddii la weydiin lahaa ma aadi lahayd Suudaan mise may, waxaan dhihi lahaa waa aadi lahaa, laannu waxyaalo badan aan soo bartay. Laakiin haddii aniga maalin ciyaal aan dhalo, ma geen lahaa Suudaan waddanka, ma ugala carari lahaa? May.
Marka tusaale kale waxaad soo baratay maxaa ka mid ah?
Aniga waxaan ka soo baxay kuliyadda oo la yiraahdo engineering, oil engineering. Marka waxaan soo bartay sida oilka, petroolka loo qodo oo loo soo saaro. Laakiin anoo yar waxaan jeclaa filimaanta iyo kaamirooyinka, waxyaalahaaseeto. Marka markaan jaamacadda soo dhameeyay waxaan sii bartay filimaanta, sida loo sameeyo media. Haddana waxaan ka shaqeeyaa filimaan iyo media.
Marka tusaale kale dee markaad waddankan aad joogtay lagaa celiyay, Suudaan lagu geeyey, kolley waxaad sheegtay inaad wax fiican soo baratay, wax badanna aanad ka faa'iidaysan oo aad seegtay. Marka waxaabaas leedahay waad ka faa'iidaysan lahayd haddii Norway sii joogi lahayd berigaasi, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kow hadda waxbarashada oo midda ugu muhiimsan ah. Waddankan waxbarashadiisa iyo Suudaan ama Africa waxbarashadiisa iskuma hegi karo. Marka waa waxbarashada ugu muhiimsaneed. Midna labaadna waxaa markaan Norway ka tagna haddana usoo noqday, afkii o dhan waa ilaawe, af Norwejiga o dhan waa ilaawe. Taasna waxay iga qaadatay in badan, ilaa sanad, 2 sanad meelahaas, inaan integration haddana aan sameeyo, inaan afkii soo barto, inaan network ama dad aan aqaano, inaan haddana dad soo barto. Marka taas waxay ahayd wax oo dhibooyinka iga soo gaara, afkii inaan ilaawo. Waxbarashana hadde waxbarasho fiican waa soo bartay, laakiin mid ka fiican halkan waa ka heli kara.
Marka waxaa kaloo sheegtay waxyaabihii ugu dhibka badnaa markaad soo noqoto kale in afka ahayd luuqadda oo kale. Marka luuqadii sideed markii dambe maxaad samaysay? Waayo waa dhib jirta.
Oo waddankaad kusoo noqotay, markaasaad u bartay marka luqadda, maxaad samaysay marka?
Hadda markaan soo noqday, hadda waa ujeeday xal kale inuusan jirin ilaa aad luqadda baritid. Waddankaaneeto mustaqbal kuma lihid haddaad afka waddanka aad aqoonin. Marka waxaan galay norskkurs Helsfyr. Wax baan soo bartay ilaa 6 bilood, 9 bilood. Kadibna isla markii waxaan aaday shaqooyin iyo praksisplasser. Dadka markaa ku dhex jirtid oo la hadlaysid, halkaasaa luqad ka baran kartaa. Marka taasaan sameeyey.
Marka waxaa jirta dad badan oo saa dee carruurtooda celiya. Marka ma is leedahay inta carruurta la celinayo waxaa fiicnaa in marka hore bal qorshe loo sameeyo, balaan? Waayo waxaan ognahay inuu qofkii marnaba maqnaan uu soo noqonayo. Marka maxaad is leedahay halkaa talo ma jiri lahayd in sidan si ka fiican loo fikiro marka carruurta la celinaye la doonaya inay wax soo bartaan oo kale?
Waxaan ka bilaabi lahaa qofku inuu isweydiiyo: carruurta inaa celisid qasab miya? Muhiim miya? Faa'iidada ka helaysid maxaa weeye? Ma waxaad u celinaysaa lianna waddankan waddankooda maaha miya? Hadduu waddankooda ahayn, maxaad u imaatay? Waddankoodana ayaga halkaani ku dhasheene, yaa taha adiga markaad u bestameynaysid in ayaga may waddankaaga maaha? Qofka qof kastaba keligiis maaragta buu qaraarkaas gaaraya. Waddankaana haddaa mar ku dhalatay, waddankaaga waay, waa inaad taas u qaadataa, jeclo ama ha jeclaan. Taas waa midda koowaad. Marka kow su-aashaas kow isweydiiy: waddanka inaad ka tagtid miya ma u baahan tahay? Hadday diin tahay, hadda masaajidin waa buuxdaa waddankaana, qof meel diin lagu loo diidayo ma jirto. Marka taas waa familida ku xiran tahay. Marka su-aasha kow isweydii: ma u baahan tahay in ciyaalka celisid?
Marka waxaad leedahay diin haddii ciyaalka loo celinaya, halka laftigeedaba diin way taalaa baad leedahay markaas.
Wallahi run haddii la isku sheego, Suudaan waa aaday, diin waa ka soo bartay, halkaana waa joogaa, fariqa weyn uma dhexeeyo.
Marka iminka waxaad soo baratay, saa sheegtay, oil engineer wax loo yaqaano. Xaggee aqoontii markaa 15-ka sana lagu kaxeeyey aad soo baratay, xay ku dambeysay marka aqoontii?
Waa iska tuura, derbi aan saaray shahaadada oilka, filmaantana waa ka shaqeeya.
Marka ma waxa dhacday in shahaadadii lagu aqoonsan waayo? Waayo waxaan u malaynayaa warqadaha laga soo qaatay Suudaan inay Norway aqoonsanaynin oo noqonayso waxa dee inuu qofkii markuu halka yimaado zero ka soo bilaabo. Ma taa darteed baa markaa keentay inaad olje injineeriyadii aad soo baratay ee muddada intaa leeg waqti kusoo lumisay inaad bannaanka u tuurto?
Taas ma ahayn sababta oo aan u tuuray shahaadada. Waxay ahayd inuu wax aan ka jeclahay aan helay. Laakiin run waaye, marka aad ka imaatid shahaado waddan kale ka socoto, dhib waaye nukod inaad shahaadadaada geysida godkjenning lagu sameeyo. Waqti dheer ay qaadanaysaa. Waa waddo aniga ah maray, waa waqti dheer. Dad badanna waxaa jira oo ku guuleysanin ay ku noqonaysa shahaadadii iyo wixii dhan ay soo barteen inay tuuraan oo haddana soo bilaabaan. Marka taasna sabab kale tahay. Yani waa dhib badan tahay inaad intaasoo waqti intaad gelisid waxbarasho, hadhowtana meel kale intaa imaad waxbarashadaada ma ku anfacaysa. Taasna khaladkaaga maaha, waxa waaye waxay u baahan tahay xoogaa samar baa dowladdana inay si fiican uga shaqeyso taas.
Marka iminka waxaad ka shaqaysaa filimada. Marka meesha sadarka kuuna imid dad badan baa jooga, sidaan arkayna mashquul baa tahay, waa aad baad busy u tahay. Marka maxaa qabataa halkan?
Aniga halkaan Raven waxaan ka macallin baan ka ahay baa dhihi kartaa. Waxaa ciyaalkana waa xanaaneynaa. Anigana qaybteeda waxa waa in ciyaalka baro filimaanta sida loo sameeyo, filimaan aan la sameeyo ayaga, filimaanna meesha aan u shaqeyno, xafiiskaan u sameeyo. Marka sheekada macallin baa dhihi karta oo ah dadka sida filimaanta sida loo baro ciyaalka inaan baro.
Marka waxaad leedahay waalidiinta Soomaaliyeed carruurta hawda iyagu waxay rabaan, waayo maadaama adigu olya soo baratay, olyada aad tuurtad, hadda filimaanta wado. Marka waxaad leedahay waalidiintu carruurta wax iyagu rabaan markaa ha u daayaan oo ilmaha go'aanka isagoo iska qaato.
Sax waayo. Waali adiga ciyaalkaaga noloshooda uma noolaanaysa. Waa selvstendighet haddii la yidhaahdo ama madax bannaan. Waa u baahan tahay inaad bartid. Sheekadan fi nihaaya waxa waaye waxaa rabtaa inaad bartid ciyaalkaaga inay guuleystaan. Marka waxaad siisaa tacliin, tacliintaas sii, hadhowtin waa guuleysan doonaan. Haddii ku guuleystaan inay dhakhaatiir noqdaan ama lawyer noqdaan ama ay filimaan noqdaan ama ay dadka oo qoraayal ay noqdaan, guul Guuleed waxa waaye waxyaalo badan bay kala leedahay, macaanooyin badan bay kala leedahay.
Haddii su-aalan ku weydiiyo kale, weli nin dhallinyaraa tahay, waxaa de markaad gursa carruur dhasho, carruurtaada ma geynaysaa Suudaan?
Waa geenayaa inay soo booqdaan Suudaan, laakiin inay ku noolaadaan Suudaan uma malaynaya.
Mid kale aydna jirto, maadaama imika Soomaaliya ay dhibaatooyin ay ka jiraan laakiin ay iska roon tahay, miyayna ka habboonin qofka intii meel kale la geynayo waddankiisa hooye laga xitaa haddii la geynayaba?
Haddii waddanka aad ka tegaysid, waddankaaga hooyaan ku noqo. Haddaad meesha ka tegaysa kuu noqdo inaad baxdid, waddankaaga hooya aad. Soomaaliya waa kuu baahan tahay. Aniga waa ka soo faa'iidaysto, alxamdulilah. Hadda luqooyin badan iyo dhaqan badan ba haddaan aqaanaa. Sababna waxay ahayd inaan Suudaan aadnay, laakiin dhib bay ahayd kow in waddanka waddan saddexaad inaad soo gelaysid meesha. Marka haddaad waddankan ka tegaysid, Soomaaliya ku noqo.
Dhallinyartii beriga aad waddanka aad ka tegin aad iskuulkooda dhigan jirteen ama aad wada dhigan jirteen meesha ciyaalka lagu hayo oo kale, bal markaad iminka la kulanto maxaad dareentaa marka?
Wallahi waa dhici kartaa xoogaa yar. Hadda waddanka qofka Norway waa waddan oo iska raaxa ah. Qofkana hadduu Dhib maaragtay dadka way dhistaa. Marka Suudaan marka aadna waddan oo xoogaa kuleel, xoogaa dhib badan, waa dhisma kugu noqonayso. Markaan soo noqday waxaa dhihi kartaa dadku aniga ila ega maaragtay oo isku da aan nahna xoogaa yar si fiican iskuma fahmin, oo dadka xoogaa iga weyn baan aniga qaaliban raacsanahay. Laakiin dad waa jiraan in badan haddii ma aan is arkin, dad badan oo aan isnaqaanay oo markaan soo noqday hadda 15 sano wixii meeshaas ku jira waa burburtay. Laakiin markaan soo noqdo waa dhihi kartaa dad waa guuleysteen, dadna xoogaa wadooyin kale oo ka xun bay mareen.
Marka hadda waxaad sheegtay inaad filimada ka shaqaysid. Marka maxaad bartaa carruurta, maadaama macallin tahay filimada carruurta bara? Marka maxaad qabataan, maxaad samaysaan marka?
Wallahi filin waa sheeko. Qofka marka filin baraysa waxaa baraysa sida sheeko loo sheego. Haddaa adiga naftaada u sheekin, qof kale baa sheekadaada sheegi doona. Waana dhibka haddan Soomaalideena marto, dad kale oo Soomaalida waxba ka aqoonin baa magaceena ku hadlayo. Marka waxaan baraa ciyaalka sida ay u isticmaalaan camera, sida u isticmaalaan cilmiga oo ah pictureka iyo codka, sida u sameeyaan ama u sheegaan sheekooyinkooda.
Marka waxaan u fahmay inaad leedahay maadaama hadda waxa lagu dagaalamaya ay tahay media la isku dhaafay, Soomaalida Norway joogtana waxyaaba badan oo negative ay ka qoraan joornaalada Norway. Marka waxaad doonaysaa inaad soo saarto filimo ka hadlaya wanaagga Soomaalida, sooma?
Taas waa muhiim, taas waa muhiim. Sidaan kugu dhahay, sheekadaada adiga haddaad sheegin, qof kalea kuu sheegi doona oo waa lagaa sheegi doonaa. Marka waa muhiim inaan nafta Soomaalida in anaga iska ka hadalno midii fiican iyo midii xunba, inta uu qof kale maaragtay noo imaan lahaa oo dhihi lahaa Soomaalida saas iyo saasay dhahan.
Waxaad markaa imka ilaa hadda maxaad soo saartay? Waxaad programyo ama documentary aad samaysay hadda ma jiraan?
Haddan waxaan ku jiraa, waan dhammayn doonaa, waan kusoo gabgabeynaa film documentary aan haddaan inta wado. Filimaan badan waa soo sameeyey ilaa haddan, laba filimaan oo gaagaaban aan soo sameeyey, tobanaad kale oo filmana waa ku jira dadka oo sameynaya.
Markaa ma jiraan dad kale oo Soomaaliyeed oo filimada barta ama filimada ka shaqeeyo degan waddankan Norway oo wada shaqaysa?
Norway waxaan ka aqaana hal qof keliya oo Faysal baa la yihahdo oo ka soo baxay kuliyadda oo Lillehammer oo filimaanta. Hal qof keliya ka aqaana, laakiin waa ficnaan lahayd dad xoogaar badan. Dhib waaye bulshada dhan oo intaasoo kumanaan oo qof inay laba qof keliya filimaan ka sameeyaan. Waa hubaa inay dad badan jiraan aniga aan aqoonin, laakiin waa ficnaan lahayd inay dadku isku imaadaan.
Marka filimada aad samayso hadda, waxay sheegtay mar dhoweyd inaad hadda doonaysa inaad samayso waxa loo yaqaana xayeysiis ku saabsan meeshan. Marka xayeysiiskaas u samaynaysaa marka?
Xaysiiska u sameynayna waxa waaye wada meeshan waa meel dhalinyarada iskugu imaadaan, dhalinyaro oo dad oo dhalinyaro oo meesha ka shaqeeyana ay joogaan. Marka waxaan rabay inaan sheego sida ayaga u dareemaan meeshan oo ah maxay muhiimad ugu tahay, maxay u imaadaan halkan ciyaalka, dadka meeshan ka shaqeeya maxay halkan uga shaqeeyaan, faa'iidada meeshan laga heli karo maxaa weeye. Marka xaysiis baan u sameynaynaa meeshaan iskugu imaado, YouTube iyo kanaalada kaleetana waa dhigaynaa.
Halkan waxaa arkay dhalinyar badan baa joogta. Marka ma jirtaa dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo jecel inay filimada kaa bartaan oo xiiseeya shaqada filimada oo ku yimaada halkan?
Ruuxan dilashada dhalinyaro badan waa jiraan oo raba inay filimaan baraan, laakiin Soomaali badan oo dhalinyaro ah oo filimaan raba inay sameeyaan ma arkin, in badan, intii badan ma arkin.
Maadaama meeshan joogto, markay waalidka Soomaalidu ku yimaadaan ama waalid kale ku arkaan adigoo filimada samaynaya, maxay ku idhahdaan markaas?
Wallahi run haddii la isku sheego, xoogaa dadka oo da weyn iyo filimaan iskuma fiicno. Filimaan waa shaqooyinka ciyaal suuqa ama waxa waaye shaqo xaaraana ama xoogaa faham oo khalad baan ka leenahay macnaha film ama macnaha oo media. Laakiin dhalinyarada haddaan soo baxaysa ba si fiican u taqaano faa'iidada mediaha, faa'iidada filimaanta. Marka mustaqbalka waa fiican yahay.
Marka haddii aan su-aasha u dambeysa ku weydiiyo, tale maxaad soo jeedin lahayd dhalinyarta Soomaalida, waalidiinta, hadday noqoto carruurta waddanka laga saar dib loo celinayo, haddii aad carruurta ama dhalinyarta baranaysaa qalabkan filimada oo kale, maxaa taladaadu tahay markaa?
Waqtigeeda waxay ahaan lahayd kow waxbarasho. Waxbarasho la-aan meel fog ma gaaraysid. Waxbarasho adiga aad rabtid, hadde waxbarasho adiga aad isdhehaysid waa wax aniga aan ku fiicanahay, waxaan wax ku samayn karo, wax ku gaari karo. Maha waxbarasho waalidkaa kugu soo qasbay. Taas waa midda ugu muhiimsan. Midda labaadna haddayna dadka isku u imaadaan, in laisku imaado, aruur la sameeyo. Ay keligaa haddaad yani rabtid inaad si dhaqsi meel u gaartid, waxay dhahayd maamaada, waxay haddaad rabtid inaad meel dhaqsi u gaartid keliga aad, laakiin haddaad rabtid inaad meel dheer gaartid dad la raac. Marka keligaa meel fog ma gaaraysid. Marka dadkaa iskugu imaadaan, especially Soomaalida.
Marka waxaad leedahay hala wada shaqeeyo, hala isqabsado, gacmaha la wada qabsado.
Taasaa ugu muhiimsan. Keligaa meel ma gaaraysid.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni arrimaha bulshadeedii ka imanayay Raadiyo Maqal and TV. Waxaan u mahadnaqayaa Ibrahim Mursal oo barnaamijkan maanta kala qayb qaatay. Waxaan ku leeyahay Ibrahim, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan ku rajaynayaa inaad Shaqadaada aad hadda jeceshahay inaad guul ka gaadho oo dhallinyar badan oo Soomaaliyeed aad soo saartay mustaqbalka. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa farsamo yaqaanka kamarada haya, waa Mahad Cabdulle Maa Turbashaash. Dhammaantiin waxaan leeyahay ilaa wiiga soo socda, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.